Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa galab Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Galabta barnaamijkeena dhacdooyinka qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa u digay laamaha amniga inay ka feejignaadaan ayna iska daayaan, maxaa la dhahaa, xaqiijinta amnigana ay xoogga saaraan. Sidoo kale waxaa daawan doontaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta gaaray magaalada Cadaado. Si weyn ayaa ra-iisul wasaaraha halkaasi loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulan soo dhaweyn ah magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Waxaad kale oo aad daawan doontaan tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa ka bilowday gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu maantay soo sagootiyey xulka Jubbaland ee kubadda cagta matali doona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale iyo mar kale dhacdooyinka kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabnay daawadayaal, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale oo goor dhaweyd la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa faray laamaha amniga inay feejignaadaan, sidoo kalena ay u turaan dadka shacabka iyo dadka taagta daran. Wasiir Xasan Xundubey oo goordhow telefishinka qaranka la hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aan ka hadlayna inta badan waa amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliyana gudaha iyo dibaddaba maanta saameynay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga shanta qaaradood waddankooda saameynay ku leeyihiin waxa ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan intuba waddankooda ay wax dan u ah inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeena maalin, ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraanna soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen, ama inay lugayaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii laga ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayana shacabka in loo turo. Taas ayaa la isku ogyahay. Marka fariinta anugu aan farayo waa taas. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo iyadoo warbaahintu ay furan tahay, ama tan leeska arko ama tan leeska maqlo ama qoraalada tan qoran ee ay baraha bulshada uga xoogan yihiin. Waxaan rabaa fariinteedu inay gaarto Soomaalida gudaha iyo dibadda oo ay ogaadaan wax kasta oo ay qorayaan in ay yihiin, ay ka fikiraan laba iyo saddex jeer: ma wax dalka iyo dadka u dan ahaa mase waa wax dalka iyo dadka waxyeelaya? Kan jooga Australia ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo haysta internet oo wax waraba ku qori karo, waa awooda uu leeyahay, wax kastuu ku qori karaa, laakiin dalkan isagaa iskale, dadkan isagaa iskale, isagaa laga rabaa inuu u turo bulshadiisa oo uu ka soo faafreebo wax kasta uu qorayo. Warbaahinta gudaha joogtani ayadoo xur ah, ayadoo aan marna laga hadlayn xornimadooda, ayadoo aan marna laga hadlayn inay bulshada iyo u dhexeeyaan iyo maamulka dowladda, ayagaa u dhexeeya, xaqay u leeyihiin inay soo gudbiyaan waxa jira. Haddana ayadoo sidaasa ayay waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay waxay u gudbinayaan bulshada inay noqdaan wax bulshada la eg, wax ay bulshadu qaadi karto, wax u qalma inay noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ognahay inay u bislaatay inay kala sooci karto wixii saxa iyo wixii qalada. Annagu cidna waxaase la xiro ama waxaa hala joojiye ma lihin, laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed qof kastoo wax qoraya ama qof kastoo hadlaya ama qof kasta oo barnaamij soo gudbinaya, ayadaa kala sooci karta wixii saxa iyo wixii qaldan.
Taasna waxa waaye waa fariin kaloon gudbinayno mar labaad iyo mar saddexaadne. Fariintan gaaban waxaan ka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan ka codsanayaa in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisanay oo aan haysano oo aan dowlad ku xirrayn oo mucaarad muxaafid ku xirrayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirrayn oo kayd noo ah oon usoo rafaadnay oon usoo dhibtoonnay oo inuu dib nooga noqdo aan diidayno. Wixii kusoo gaara ayadoo ammaanka la sugayo oo ciidamada ammaanka ay kala kulmaan inay dulqaataan, wixii dhibaatana waa ka raaligelinaynaa, wixii dhib dhaca waa ka tacsinaynaa. Mar walbana ciidanka waxaan mar walba ka faraynaa inay bulshadooda u turaan ayagoo ammaanka ilaalinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo farayay laamaha ammaanka ilaalinta nabadgelyada iyo amniga iyo sidoo kale inay u turaan laamaha amniga dadka taagta daran ee danyarta iyo maatada iskugu jirta. Markaan aynu eegno dhanka iyo cadaadiyay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa daawadayaal maanta gaaray magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu halkaasi joogo waxa uu u kurgeli doonaa xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ay qabaan dadka shacabka, taasna waxa ay ka mid tahay barnaamijyada horumarineed ee xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ku wehlinayay ayaa isna waxa uu ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada ay maantay ku tageen magaaladaasi Cadaado. Ra-iisul mudane Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlayana ra-iisul wasaarahana uga mahadcelinayana waxa uu yidhi:
Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaan waa salaamayaa halkan. Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaga mahad celinayay dadkii Cadaado maantay ugu soo banaanbaxay si ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha. Dhan kale, wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa maantay ku wehelinayay oo isna qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona madaxweynuhu kaga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dhankiisa safarkaasi uu maanta ku gaaray magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in reer Cadaado ay yihiin dad dowladnimada iyo nabaddu ay ku weyn tahay. Madaxweyne Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shacab weynaha reer Cadaado waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, aad iyo aadka qiimaha badan, walaalnimadu ka muuqato, nalagu soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana idinka muuqataa inaad taqaanin ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha kelmadiisa idin dhahaya, wixii wara waa la wada joogaa, ra-iisul wasaaraha waa idiin joogaa, waa joognaa haddii laa yidhaahdo. Qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa. Soo dhawaaw aad iyo aad, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdishona waa uu idinkaga imaanaya. Safarkaasi ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay magaalada Cadaado, si aynu warbixin dheeraada uga helno, ayaa waxaa hadda si toosa qadka ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Cadaado uga soo warama, Jeylaani Xasan Cusmaan. Jeylaani, may maqashaa? Haddaa maqasho, si guud kaga warbixi safarkii maanta ay madaxweyne ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor ee magaalada Cadaado ku gaareen.
Waa mahadsan tahay. Maantay abaaro 7dii saac iyo barkii ayaa waxaa soo gaaray magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdi uu hogaaminayo uu kamid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigaasi ayaa waxaa xalay ilaa iyo saakaba soo dhaweynta qabanqaabada soo dhaweyntaasi waa qabanqaabada soo dhaweyntooda waxaa si aad ah looga dareemayay magaalada Cadaado, iyadoo saaka aroornimadii ilama wafdiga inta uu ka imaanayay wadooyinka magaalada Cadaado ay aada u dhoobnaayeen dad iyagu u diyaarsan soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Roble. Imaatinka magaalada Cadaado kadib ayaa waxa uu gaaray amaba soo dhaweyn heer caalamiya ugu diyaarsaneed madaxtooyada magaalada Cadaado, halkaasi oo haddana kula kulmay kumanaan shacab ah oo ku sugnaa, khaasatan ciidanka booliiska magaalada Cadaado, halkaasi uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminaya ay ka qaateen salaan sharaf. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si kooban oo la hadlay dadkii meesha banaanka ah dhoobnaa ee madaxtooyada iridkaada, kuwaasi uu sugayay imaatinkiisa. Waxa uuna u sheegay in uu imaatinkiisa magaalada Cadaado ay kamid tahay safar uu markaasi ku marayay qeybo kamid ah maamulada qeybta ka ah dowladda federaalka iyo Soomaaliya, halkaasi oo iminka Galmudug ka horna uu ra-iisul wasaaruhu soo gaaray maamulka Puntland. Marka sidoo kaleeto waxaa dadka shacabka la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Waxa uu sheegay in reer Cadaado ay markaani ay mareen wadadii ay mareen magaalooyinkii kaleeto ra-iisul wasaaruhu Galmudug uu kasoo maray, sida Cadubwaq uu xalay soo seexday iyo Dhuusamareeb uu labada maalin oo lasoo dhaafay ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya.
Jalan, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu maray magaalooyin dhowra oo Galmudug ka tirsan. Si guud muxuu safarkiisa magaalooyinkaasi daaran yahay ra-iisul wasaaraha?
Aad ayaa umahadsan tahay. Safarkiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble horta waxa uu kasoo bilowday magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib waxa uu imaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Marka magaalada Dhuusamareeb imaatinkiisa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulmo markaasi kala duwan la sameeyey oqaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Habeen hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu xadhiga ka jaray dhismo cusub oo markaasi oo lagu sameynayo magaalada Dhuusamareeb oo markaasi la yidhahdo New Dhuusamareeb, halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu uu markaasi xadhiga ka jaray, iyo sidoo kaleeto dhismo lagu sameynayo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib waxa uu shalay u ambabaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magaalada Cadubwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu xalay ku sugnaa. Inta uu ku sugnaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay maamulka degmada Cadubwaaq, odayaasha iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi haddana uu ka dhagax dhigay qandaraas ku kacaya $200,000 oo dib u dhis lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadubwaaq. Ugu dambeyntii gabagabadii magaalada Cadubwaaq markii uu intuusan kasoo bixin ra-iisul wasaaruhu waxa uu gurigiisa uu markaasi ku booqday ugaaska guud markaasi oo magaalada Cadubwaaq, halkaasi uu markaasi si weyn ugu soo dhaweeyey qasriga weyn ee ugaaska markaasi lagu soo dhaweeyey. Kadib waxa uu usoo ambabaxay abaara 7dii saac ee maantay magaalada Cadaado, halkaasi oo si lamid ah la sugayo sidii uu kasoo sameeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Cadubwaaq in Cadaadana uu kala kulmo. Ilaa xalay ilaa iyo saakana loo diyaarinayay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Cadaado.
Jelani, markaynu eegno ra-iisul wasaaraha magaalooyinkii dhowrka ahaa ee uu soo maray, sidaa sheegtaba mashaariic horumarineed ayuu ka ballan qaaday kana dhagax dhigay. Magaalada Cadaado maxaa la filan karaa oo ra-iisul wasaaruhu ka qaban karaa ama ka dhagax dhigi karaa?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Cadaado horta waxa ay markaani ay sidoo kaleeto sugaysaa in mashaariico uu markaasi uu ra-iisul wasaaruhu u dhagax dhigo, maxaa la yidhaahdayo, oo haddana amaba sidoo kaleeto u ballan qaado. Inkastoo aanan ka hordhacaynin, haddana sidoo kaleeto waxaa kolley dadka magaalada Cadaado ay ka sugayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdiga uu hogaaminayo uu markaasi uga horreeya madaxweynaha maamulka Galmudug in mashaariico lamid ah kuwa markaasi uu kasoo dhagax dhigay magaalooyinka Samareeb iyo sidoo kale Cadubwaaq uu ka dhagax dhigi doono. Sidoo kaleeto waxaa muddo dheer la sugayay dhismaha garoonka magaalada Cadaado oo markaasi runwayga diyaaradda istaagto oo Keliya hadda dhismaheedu uu bilowday, balse gol hore dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ay sheegeen markii ay la wareegtay maamulka garoonka gacan ku-haynta Cadaado ee diyaaradaha maamulka Galmudug, wasaaradiisa duulista iyo hawada uu sheegtay Galmudug inay dhisayso. Marka waxyaabaha laga filan karo kow waxaa kamid ah in uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigo dhamaystirka dhismaha garoonka magaalada Cadaado ee diyaaradaha.
Jelani, markaynu eegno dhanka iyo nabadda iyo isdhexgalka dadka, ra-iisul wasaaraha markuu ku sugnaa Caabud Waaq iyo si guud Galmudug intuu joogba dhanka nabadeynta iyo wadahadalka beelaha iska soo horjeeda iyo si guud dadka ayuu waday. Cadaado ma la fili karaa ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi wadahadal ku saabsan beelaha iyo si guud cuqaasha uu kula yeesho ra-iisul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay. Horta Cabudwaaq inta uu kusugnaa madaxweynuhu, sida aad sheegtaba, wuxuu sameeyey nabadeyn oo maadaama bilihii hadda lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada Cabudwaaq iyo sidoo kaleeto magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb, deegaanooyinka isku xiga oo markaasi intaas macnaha udhexaysa baadiyahaas ay ka dhacayeen colaado dad walaalo ah oo halkaasi wada dega. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu markii uu tegaba magaalada Cabudwaaq uu durbo ka bilaabay nabadeyntaasi, si fiican iyo guulo la taaban karo ayuuna kasoo gaaray magaalada Cadaado. Marka uu iminka ku sugan yahay wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa la filayaa amaba muuqataba waxyaabaha ugu muhiimsan oo iminka ra-iisul wasaaraha safarkiisa looga faa'iidaysanayo in ay tahay in uu ra-iisul wasaaruhu dhamaystiro gogashii uu kasoo fidiyey Cabudwaaq ay ku xiran tahay magaalada Cadaadana, in uu markaasi dhamaystirkeeda uu ka furo, taasi oo ah in uu nabadeyn waarta iyo sidoo kaleeto dib udejin u sameeyo dadkii markaasi walaalaha ahaa oo marka reer miyiga ahaa oo ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada Cabudwaaq iyo sidoo kaleeto magaalada Cadaado. Marka taasi waa midda ugu horeysa oo la isdhihi kara ra-iisul wasaaruhu kulamada maxaa la waa uu ka bilaabaya, waana sababta kolka hore aan kuu dhahay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa loo diyaarinaya la kulanka odayaasha iyo sidoo kale uqaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado.
Jelani, ugu dambeyn markaynu eegno ra-iisul wasaaraha Cadaad uu ku sugan yahay Caabud Waaq oo xalay kasoo tegay, xaggee kaga sii wajahan yahay ayaa la leeyahay deegaanada Galmudug si guud?
Waa mahadsan tahay. Horta taas ra-iisul wasaaruhu weli kuma uusan dhawaaqin oo wadanka oo sidoo kaleeta ah oo maxaa la ka warqabto amnigiisaba inuu ra-isul wasaaruhu Cadaad imaanayaba waxa uun ugu horreysay xalay oo keliya dadka iyo sidoo kaleeta maxaa la yidhahdaa. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waa arrin ra-iisul wasaaraha kulley ku xiran iyo inuu asagu bartilmaamaysto, sidoo kaleeto inuu caawa qoyanayo iyo inuu sidoo kaleeto baxayana sidoo kaleeto weli lama oga. Laakiin wararkaas oo idil waxa ay soo wada baxayaan insha Allahu tacaala marka kulamada ra-iisul wasaaraha oo iminka la filayo inay saacadahan soo socdaba ay bilowdaan oo soo dhamaadaan amaba sidoo kaleeto ay bilowdaan. Markaas ayaa waxaa la dareemi karaa hadduu Ilaahay idmo magaalada kaleeto oo Galmudug ka tirsan haddii uu Dhuusamareeb ku laabanayo iyo haddii uu markaas usii gudbayo magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug iyo haddii uu markaas magaalooyinka la aadayaba. Kaas kolley ra-iisul wasaare ayaan ka sugaynaa, gadaal ayaana markaas sii kala socodsiin doona insha Allah.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Cadaado, Jaylaani Xasan Cusmaan, oo qadka telefoonka isagoo magaalada Cadaado ku sugan nagala qaybgalayay noona faahfaahinayay safarkii ra-iisul wasaare Rooble ee maanta magaalada Cadaado uu ku tegay, warbixin dheeraada naga siinayay. Markaan aynu eegno dhanka iyo magaalada Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dadka aqoon-yahanka ee reer Muqdisho, siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Guddoomiye Doctor Cabdi Xakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey xaaladaha Hirshabelle ee haatan ku sugan tahay iyo mustaqbalka meesha ay guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta hormuudka wa Hirshabelle ay u wadaan maamulkaasi Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay arrimaha doorashooyinka heer federaal ee lagu qabanayo deegaanada Hirshabelle inay deegaanadaasi looga diyaar garoobay oo diyaar ay u yihiin. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay haddii aan isugu geyno dadaalkeenna in wax badan oo miro dhal ay kasoo bixi karaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga inay saldhig noo noqoto meeshii kanaacadeedana oo dhabar adeegno, wax badan oo kalene insha Allah dadkana aan soo jiidanno. Waxaan idiin samayn doonaa casuumaado tiro badan oo isdaba joog ah. Qofkii naga cudur daarto ninkaasaan qalin mudug qoraynaa insha Allah haduu Ilahay iraado. Waxaan isleeyahay marka haddii aan isla garanay in dhibaato jirtay, waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii isbeddelka u dhici lahaa. Hirshabeelle waxay u baahan tahay annaga keli maaha inaan saaxiibo u kaashano. Waxaan aaminsanahay caqli ku filan iyo xoog ku filan iyo cilmi ku filan way haysataa ee hagaraa jirto, ha loo hagar baxo.
Dib aan ugu laabanno. Aniga waxaan tagay Beledweyne oo safar aan ku tagay, Jowharna waan joogay. Waxyaabaha aan aad iyo aad u fiirfiiriyey waxaa ka mid ahayd dadkii ugu macquulsanaa ee wax wadi lahaa ee dadka laga yaaba inay hoggaan u noqdaan waxa waaye Xamaray nala joogaan. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa macallimiinta, aqoon-yahanada, dadka cuqaasha ah, hijro iyo waxaan maqli jiray Yurub waa loo tahriibay, tahriib aan caadi ahna meesha ka dhacay. Dadkii quruxda lahaa ee dhan meeshaan joogaan horta. Marka waxaan codsan lahaa in lagu laabto meeshii ninkii takhtar ahaa uu ku laabto, siiyo waqti ku filan, ninkii cuqaasha ka mid ahaa uu siiyo waqti ku filan dadkii uu ka soo dhex baxay. Aniga tuulaan ku dhashay oo halkaa ku taallo. Waxyaabaha hadda aan ka wado waxaa ka mid ah dadkii inaan isku xiro markay ugu yar tahay, mar walbaba aan la hadlo, information gareeyo. Saddexdii biloodba barnaamijaan u sameeyey oo hadda socdo. Nin walbo annaga naga mid a marka haddii intuu isxil saaro oo meeshii uu ka yimid ee asalka ahayd, laga yaabo mooro inay ku oodan tahay, Xamarna dhowr fil ugu taagan tahay, marka uu yar tahay inuu dib wax u celiyo, horta inay mudan tahay waan isla aragnay Hirshabeelle. Ilmaam hadal kuma jiro. Waxaan isleeyahay qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa taabtay dadkii iga horreeyey oo idil. Aniga waxaan rabay inaan ku daro, waxaad ogtihiin hadda waxaan ku soconnaa doorasho, laga yaabo xasaasiyaddeeda inay leedahay. Caawa waxyaabaha marka igu dhaliyey in aan isu keeno wejiyadan aada u quruxda badan, waxyaabaha aan jeclaystay waxaa ka mid ah berrito inuusan qofna go'an uusan dhihin guddoomiyaha wuxuu nagala jirsaday fulaan iyo qof kale iyo qof saddexaad iyo waxaan aaminsanahay cadaaladaa dadka deeqdo, ummadda cadaaladaa deeqdo. Waxaad garanaysaan doorashada waa laba qaybood: qaybne waa qaybtii ergooyinka oo la garanayay, qaybna waa qaybtii sanduuqa oo ayadan la garanayay. Waxaan aaminsanahay marka meesha ma jirto wax oo hadda la sameeyo la yidhaahdo waxbaa la samaysanayaa iyo waxbaa gadaal laga qabsanayaa iyo xildhibaanada Hirshabeelle inay shaqaystaan rabaan iyo waxaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in si cadaalad ah oo hufnaan ah ay wax ku dhacaan, markhaatina aad ka wada tihiin kulligiin, wax lagu wada kalsoon yahay. Qof walba waa ordi doonaa. Waxaadna garanaysaan kubadda iyo goolka waxaa laga yaabaa hal koox inay raacdo ama hal nin inuu wax dhaliyo. 10 qofood hadday tartanto, sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah qof inuu ku guuleysto. Qofkii marka orday oo dadaalay waxaan isleeyahay laba ajiruu leeyahay. Asagana maaha inuu harsado uu yidhaahdo waa laga reebay meelaha dhagaxtuur ka bilaabee, waa inuu dhisaa qofkii asaga la tartamayey ee baratanka uu reeyey, u hambalyeeyo. Qofkii reeyeyna waxaa laga rabaa inuu asagana qaado qofkii walaalkii ee la tartamayey. Taasaa waxaan isleeyahay in meel lagu gaari karo oo qof walbana cadaaladda ay ku gaari karto.
Tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa daawadayaal ka bilowday magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Xanuunka COVID-19 ama coronavirus sida loo yaqaanaba ayaa maalmihii dambe ama bilooyinkii dambe si guud waxa uu dhibaato weyn uga hayay guud ahaan dunida, gaar ahaan markaynu eegno cariga iyo dalka Mareykankana. Waxa uu ahaa dalkaasi Mareykanka wadanka ugu horeeya ee xagga dhimashada iyo xanuunka dadka qababa kaalinta koowaad dunida oo dhan kaga jiray. Gobolkaasi Minnesotana Soomaali badan ayaa halkaasi ku nool oo deegaan iyo si guudba halkaasi u degan. Tallaalkan maanta ka bilowday ayaa waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ugu baaqay inay qaataan, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, Doctor Aadan Roble. Doctor Aadan ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay tallaalkaasi qaataan, sidoo kalena dhakhaatiirta iyo si guud dadka ay ka fogaadaan maadaama weli cudurkii uu jiro. Doctorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waa Doctor Aadan oo madaxa ururka dhakhaatiirta Soomaalida ee Mareykanka. Sida ogsoonnahay, talaaladii baa bilaabmay, madaxiisii intii u horeysay durdabo soo gaaray gobolada Mareykanka. Gobolkeena Mareykanka uu soo gaaray talaalkii qaybtii u horeysay. Talaalka qaybta u horeysa waxaa loogu talagalay dadka caafimaadka ka shaqeeya, waayo waxa weeyaan iyaga muhiimadda la siinaya oo dadka badbaadinaya, waayo iyagu hadday xanuunsadaan lama helayo dadkii daweeya.
Taasaa muhiimadda la siiyey. Kadibna waxaa ku xigaysa dadka maxay ahayd aada ugu sii baahan ee waayeelka ama dadka xanuunada qaba, xanuunada kale maxay ahayd dawooyinka ka qaataan. Insha Allah bilaha soo socdana ummadaha ummadda la wada gaarsiin doonaa oo talaalka dadkoo dhan baa la wada gaarsiin doonaa. Talaalka su-aalo badan bay dadku iska weydiiyaan oo waxa weeyaan runtii shaki bay ka qabaan oo waxay isweydiinayaan maxay ahayd talaalkan muxuu yahay, muxuu dhibaato leeyahay, muxuu faa'iido leeyahay. Waa run, qofka biniaadamku wuxuu marka ku cusub yahay in la isweydiiyo. Hadda waxaan ogsoonahay xanuunkan COVID-19-ka inuu xanuun aada u saameeyay adduweynaha marka loo eego dadka inta ku dhacayo iyo inta u dhimanaysa tir ahaanba. Khaasatan waddanka Maraykanka 300,000 ayuu maxay ahayd ayaa u dhintay xanuunka muddo sanad in ka yar. Intuu saameeyeyna waa malyuunaad, dhowr iyo toban malyuun oo markaa dad badan buu xanuunkaasi aada u saameeyey. Marka xanuunka sida keliya tale ku joojin karaya waxa weeyaan kii oo laka hortago. Ka hortaguna waxa weeyaan mar haddii dadkii weli xanuunkiisa sii qabadsiinayaan oo socodsocodkii la joojin kari waayey, talaalku wuxuu sameynayaa maxay ahayd ka hortag wuxuu noqonayaa fiican oo maxay ahayd qofkii uu ka ilaalinaya xanuunka inuu ku dhaco intaa bulshadu dhex socdo. Laakiin inta talaalku bulshada wala gaarayo waxaa la jecel yahay weli dadku ina sii weli muujiyaan maxay ahayd ka hortagii ahaa maxay ahayd ina maaskoogii qaataan, afkiyo sankoogaasi markasta ay dabooshaan markay baxayaan, marka dadka ay la kulmayaan. Qofkii xanuunsanayana waxaa loogu talagalay in maxay ahayd gurigiisa joogo, waayo si u yareeyo inuu dad kale xanuunka sii qabadsiiyo. Waxa weeye waa muhiim taasi, waayo adduweynahan waxa weeyaan tirada dadka inta xanuunsanaysa haddii inta ay ka bogsanayso guriga joogi lahaayeen cid kale aan sii qabadsiin xanuunku dhammaan lahaa, laakiin tiiba adkaatay. Waxay noqotay markaa talaalkana waa kan si degdega lasoo dedejiyey oo horey noogu yimid. Faa'iido badan uu leeyahay xanuunka waa lagu ka hortegayaa. Dhibaataduu leeyahay wax dhibaato imika lama arkin ilaa imika waqtigaa la joogo. Hadday wax jiraanna waa la arki doonaa, dadka hore la talaalo ayaan ku ogaan doonaa hadday wax soo baxaan iyo kale. Talaalku 95% ayuu maxay ahayd dadka ka badbaadinaya xanuunka. Waxa weeye waa tiro aada u fiican. Marka dadkeenu marka warbixin ay raadinayaan dadka aqoonta u leh a wareystaan, amba meelaha maxay bogga internetada ku qoran yahay, ku dhigan yahay science iyo maxay ahayd talaalka lagaga hadlayo, meelahaasi akhristaan. Laakiin waxyaabaha kale social mediada lasdhex marayo waxyaabahaas kuma saameysna maxay ahayd science amba cilmi. Waxa weeyaan waa warar laisku dhiidhiibayo oo qof baa soo saaray war, deedna dadkii kale ula sii sheergaranaya, iyaguna sii sheergaranaya. Taasina ma fiicna oo waxa weeyaan dadkii shaki bay gelinaysaa iyo walbahaad bay gelinaysaa, waa la isweydiinaya markaasi maxay ahayd talaalka muxuu yahay. Laakiin ogaada haddii dadkii caafimaad ka shaqaynayeen talaalka iyagu qaataan, waa iyagaa inaga aqoon inagu waxaa ka shakitiin baaba iska yar oo waxa weeyaan ku cimlo qaata oo arka dadka caafimaadka qabanaya talaalka oo qaadanaya ay aragtiin. Haddii wax dhibaato ay jirto waanu ogaan doonaa, way soo bixi doonaa, wax isqarinaya ma jiro. Laakiin ummadda wax la gaarsiin doonaa bilaha soo socda ilaa bisha April haddii la yidhaahdo. Talaalkaasi wax dhibaato uu leeyahayna ilaa iminka oo la hayaa ma jirto. Laakiin haddaa warbixin u baahan tihiin dhakhaatiirta ku kalsoon tihiin waraysta, laakiin iska joojiya waxaa social mediaga la yidhaahdo, WhatsAppyada, Facebookyada, meelaha la iska wareysanayo o dhan. Intaa talaalka ummadda wala gaaray xanuunka weliuu sii socdaa oo waxa weeyaan ilaa dhowr kun oo qof baa maalin kasta la keenaya gobolka Minnesota. Tiro ilaa 100 in wax ka hooseysa ana maalin kasta u dhimanayaan. Marka intaa talaalka ummadoo dhan wala gaarayo, waxaa dadka lakula talinayaa inay taxadirkii hore ay muujinayeen weli sii muujiyaan oo mar kasta maxay ahayd afkooga iyo sankoogaasi ay dabooshaan, waayo waxa neeftaa lagu kala qaada xanuunka inta badan, oo socodkana ay yareeyaan socodka muhiimka mooyaane. Fadlan dadka xanuunsanaya iyayna dadka dhexgelin, waayo xanuunku wuxuu ku fidayaa waa qofkii xanuunsanayey oo fadhiila oo dadkii kale bulshadii kale gaarsiinaya xanuunka. Ilaa muddada lakuu qabtay lakuu qoondeeyey dhammayso oo gurigaaga iska fadhi. Marka meelaha dadku isku imanaya la tegayo markasta afkiina xidha, hadday masaajid noqoto, hadday suuq noqoto. Marka kala fogaada, markasta ku dadaala inaad kala fogaatiin oonan isku dhowaan. Markaad soo hoyatiin, markaa haleeshiin heli kartiin meel gacmiina ku dhaqatiin, maadaama suuqa tagteen gacminaas iska dhaqda, waayo meelo badan baad soo taataabsan karaysiin oo publiga ma ogaan karaysiin meeshu kaa soo raacayo. Insha Allah markaa sidaasaan isku ogaanaynaa.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandho ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya waxa ay siisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Guddoomisada oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay ka hadashay arrimaha maamul wanaagga, dowladnimada iyo si guud maamulka Galmudug sida ay kaga go-an tahay horumarinta dadka iyo deegaanka ay maamulaan. Faadimo Cabdi Cali Faandho oo telefishinka qaranka u warantana waxay tiri:
Xaqiiqatan annaga markaan hawsha gudagalnay, maalintii ay guddigu kala boodeen ayaan dareemay inay mas-uuliyad isaaran tahay. Maalintaas ayaan dareemay inaysan ahayn ciyaar ciyaar iyo arrin sahlan. Maalintaas ayaana dareemay miisaanka ay leedahay inaad ka shaqayso dhulkaaga iyo dadkaaga iyo isu keenistiisa iyo ka shaqayntiisa. Marka miisaanka guddoomiyenimo waxaan aaminsanahay maalintaas ayaan ku baraarugay. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna shaqadu dee way isdaba socotaa oo waxay gaaraysaa heer caalami ah bay gaaraysaa. Laakiin markaad hadda aan usoo laabto shirarka oo dadku ay maaragtay aan kala qayb galo shirarka oo guddoomiye halkaas fariisa la yiraahdo, wax yar waxaan waan qajilaa, of course, wax yar, laakiin haddana saasay tahay. Waxa weeyaan protocolkiya wuxuu sameynayaa inaad keligaa kursiga dhexe fadhiisato, inaad keligaa khudbadda aad dadka siiso, inaad nidaamka raacdo. Anigana waxaan u bartay get together wax la dhaho, isu kaaya keen inaan annaga dhan transparency u wada shaqeyno, dadka inay equal ahaadaan. Marka maxaa la yidhahdaa, adiga inaad mas-uul tahay, adiga inaad roolka qaadanaysa, adiga in lagaa warsugayo, xoogaa yariis ah waxay igu qaadatay inaan waqti barto.
Waa tahay. Bal ka waran, hadda ka hor waxaa jirtay in London ay yimaadeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii jamhuuriyadda. Xaflad soo dhaweyn loo dhigay, waxaan arkay adoo markaas xiriiriye ah oo howsha halkaas ka wada.
Well, waxay ahayd madaxweyne Farmaajo markii uu cusbaa. Madaxweyne Xaaf oo markaas Galmudug ka ahaa madaxweynena wuxuu jiray 7 beri. Madaxweyneyaasha kale ee gobolada kulligood way wada yimaadeen. Xaqiiqatan markaan aan dib ugu laabto, waxay ii ahayd fursad aad u qiimo badan. Sida hadda tan guddoomiyaha jaaniska aan u helo kale ayay booskaas ayay ila taagantahay, maxaa yeelay anigoon, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya dowladdeeda ka shaqaynin, Soomaaliya jecel, qurbo jooga, qurbo waxbarashadeydii jaamacadeedii ku dhamaystay, hilow badan hayo, laakiin warbaahinta qaranka u ah agaasimaha halkaa markaa u fadhiyey ayaa waxay ii noqotay fursad aad iyo aad u qiimo badan. Marka in haddana aan noqdo shaqsigii agaasimayey oo xafladaas diyaarinayay, haddaad xasuusato aniga iyo wariyay Cabdulaahi Wiisha ayaa xiriirinaynay, Yuusuf Garabeyne farsamada, Xanaan Maryan Gowle, kulligii tiimka Maxamed Yare, you name it, waa la wada joogay dhalinyarada dhan.
Si fiican, si fiican, si fiican.
London 1000 abafaa kasoo qayb gashay. Ilaahay mahadiis waxaa ahayd xafladihii ka horeeyey, tusaale haddaan kugu soo qaato oo maaragtay madaxweyneyaasha ka horeeyay, sida madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horeysay maaha oo madaxweyne imaada ma ahayn, madaxweyne maxaa la yidhaahdaa Sheekh Shariif, kulli way yimaadeen. Laakiin xafladahaas waxay ahaan jirtay telefishinada oo dhan ayaa wariyaashooda soo safan jireen, maamuli jireen, faraha iskula jiri jireen.
Maamuli jira mid qaas
Laakiin tan wuxuu Ilaahay noo qadaraa waxay ahayd maalintaas maamulkeeda maadaama ahay inaan ka hor inta uusan madaxweynaha imaanin inaan shir u sameeyey wariyaasha iyo maaragtay dadka danaynaya Soomaaliya inay warbaahinta ka qayb qaataan. Kadibna aan iskugu wacay, aan u sheegay inuu madaxweynihii soo socdo, ka dowlad ahaanna aniga ay tahay shaqadayda, laakiin maxaa la dhahaa, siday jecel yihiin inay igula shaqeeyaan.
mas-uuliyad.
Waxayna igu sharfeen madaxda telefishinada dhan inaan aniga u lead gareeyo. Haddii aad xasuusato, telefishinada oo dhan live baan ku jirnay, keligeen aniga iyo Wiish bisaanan kasoo tabinayna barnaamijka.
Si fiican, si fiican.
Markii uu ka degana waxaan u suurtagelinay min madaxweyne inay keligood report ay ka qaataan oo interview ay ka yeeshaan oo wada share gareeyaan.
Adaa isku daba.
So marka waa dhihi karaa, maxaa la yidhaahdaa, meeshii aan kusoo tababartay oo aan ciyaarta kasoo bilaabay ahayd inaan wax maamuli karayin kale.
Waa tahay, taas laftirkeeda rabay inaan ku weydiiyo, adaab hadda gashay. Marka ma la isdhihi karaa maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay say u kala fadhiisanayaan iyo say u hadlayaan, maadaama aa hagtay bulshadii iyo telefishinkii intaasoo kun oo qofood oo joogtay, maadaama aa hagtay, marka mise la isdhihi karaa taas markaa aragtay ayaa damac ku galay in Soomaaliya aad tagto oo mas-uuliyad kala qabato?
Aad iyo aad. Well, horta ani waxaa aaminsanahay dadkii horta qaxay baan ku jiray.
Markaan tegay London oon qurbaha tegayna, waxaan iska bilaabay inaan iska shaqaysto, waxbarasho aado, jaamacad aado. Marnaba igama go'in, qalbigayga kama go'in Soomaaliya. Dad badan oo asxaabteeda oo saaxiibadeedana way ila yaabeen markii aan kusoo laabto. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii, maxaa la dhahaa, markaas warfaafinta joogay, dhammaan madaxdii kale ee sida xildhibaanadii, wasiirada iyo shaqaalaha dowladda, especially adiga xataa aa ku jirtid, oo igu dhiirigeliyey Soomaaliya inaan ka shaqayn karo. Si marka aan ula qabsado anigoo wadankaygii London jooga, Ingiriiska anoo jooga, inaan haddana dowladda la shaqeeyo, iigu magacaabay inaan agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliya aan u noqdo Ingiriiska. As you know, safaarad nooma joogto Ingiriiska. Marka dabcan yes, waxay ii ahayd fursad aada muhiim u ah.
Waa tahay, guddoomiye Faaduma. Dhinaca kale, su-aal oo ka baxa baarlamaanka ka baxsan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga ilaah adoo dhalinyaro ah oo wuxuu kaa dhiga hooyo, marka haddana mas-uul aa noqoto, hadda baarlamaan iyo shaqooyin mar xagga joogtid, mar Xamar joogtid, iyo shaqooyin badanaa guda gashay. Marka sidee u kala maareysaa howlaha marka baarlamaanka iyo dhinaca qoyska oo caruur iyo hooyo ay ku joogto?
Well, aada u mahadsan tahay su-aashaas. Horta xaqiiq waa muhiim waaye in la isweydiiyana, su-aal qurux badan waaye. Sida ogtahay, aniga waxaan ahay marwo, waxaan ahay hooyo, waxaanan haystaa hooyaday oo waayeel ah. Wax fudud maaha. Galmudugna waxaan ugu dhaartay inaan u qabanayo howl badan oo shaqo ah, inaan u qabanayo xildhibaan ummadana waa u noqday oo Galmudug. Marka mas-uuliyad aada u tiro badan weeyaan, laakiin Ilaahay mahadis, qofka haddii uu Ilaahay aamino, uu Ilaahay uu tawakalo, uuna ku fakaro si fiican inuu u shaqaynayo daacadoo nadiif ah, horta waxa dhan way u fududaanayaan, leanna khuluubta Ilaahay daalacda. Aniga maanta hooyaday waayeel ah ayaan hayaa, waxaan hayaa caruurtayda oo yaryar oo kulligood ka yar 14 sano iyo 13 sano ka yar ayaan haystaa. Waxaan haystaa xaajigaygii baa ila joogo, ila nool. Kulligood waxa weeyaan ma ku noolaan karaan Britain iyo Ingiriiska kuma noolaan karaan, anigana Dhuuso Mareeb kuma noolaan karo, leanna waxaa lumaysa mas-uuliyaddii qoyska oo hooyanimada ayaa baxaysa. Marka waxaan ku qasbanahay inaan caruurtiina hayo, dadkiina uu adeego. Hadda aan kula hadlayo, alxamdulilah, Ilaahay uu ii sakhiray, kulli waa isku haystaa, Soomaaliyayna wada joogaan kulligood. Subaxii waan soo kacaa, quraac baan bixiyaa, xaajigaan quraac siiyaa, caruurta, hooyaday. Maxaa la yidhahdaa, waxaan sameeyaa inay hooyo lugayso, ilmahana dugsi qur-aan iyo iskool aadaan, kadibna xafiiskayga aado, soo shaqeeyo, kadibna soo laabto, caruurtana homework kala shaqeeyo, hooyo iyo xaajigana la joogo,
Aad baad umahadsantahay.
Shirarkana ka qayb galo, oo adigana hadda waaba kula fadhiyaa, so you can see that.
Aada umahadsan tahay runtii. Waajibkii ku saarnaa hooyanima waa gudatay, tii aa u dhaaratana waa gudatay. Waa arrin aada u wanaagsan oo lagugu amaani karo.
Aad iyo
Waa tahay marka, guddoomiye.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu daawadayaal taagannahay. Markaana aynu eegno dhanka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maantay xaflad soo dhoweyn ah, xaflad sii sagootin ah waxa uu sameeyey xulka maamulkaasi, iyada oo goordhow ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonto ciyaaraha maamul goboleedyada. Ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ciyaartooda maamulkaasi u sameeyey xafladdaasi, waxa uuna kula dardaarmay inay guusha mar kastaba dhanka iyo Jubbaland ay ahaato. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan tiimka ciyaartooyga ah ee Jubbaland uga qeyb galay ciyaaraha stadeyada aan kala qeyb galno saaka sagootiskooda haddii la yidhaaho. Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobollada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobollada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobollada Steedyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajaynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan ee odayaasha ah meel fadhida, falanqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku samaynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macallimiintiina iyo mas-uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doontaan oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoon meel kale lasoo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Shaan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos.
Codkaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa guud ahaana daawadayaal barnaamijkeena dhacdooyinka galabta ugu dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada iyo kaamirooyinka Shukri iyo Nasteexo ayaan si gaara uga mahad celinaya. Anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo ayaa barnaamijka idinla socodsanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgala.